Walaalayaal, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, amaa bacdu. Walaalayaal, awalan waan idin salaamayaa. Ilaahay baana mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Hawshaanu qabannay ma aha mid aanu annagu markaasi aanu kasbannay, laakiin Ilaahayba subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaanu quruxdaa iyo midhaha aanu soo bandhigno. Walaalayaal, taasi waa mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaan waxaan soo dhoweynayaa si guud ama mahadnaqii dambayn doono marti sharafta kala duwan ee ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin oo in badan nagala soo qayb galay, waan soo dhoweynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa suldaanka runtii oo waqti badan qiimo leh iyo qaybina siiyey oo waqtigiisa inoo soo jaray. Suldaankan waxaan leenahay soo dhowo suldaan, soo dhowo baan leenahay, soo dhowo baan leenahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa guddiga xumaan reebista, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Aadan oo runtii ila shaqeeyey inta xafladdaasi maantaan bilaabay ilaa hada alyoom. Shaqada ila wada waxaan leeyahay abaalkiina ma gudi karayo, laakiin waxaan leeyahay xagga Allaad ka heli doontaan insha Allah billahi tacaala. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waan yaro xaluulsanahay, haddaad codkayga maqli weydaan waad iga raallihaan doonta. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa mulkiilaha Hotel Guuleed oo isla laftirkiisu kelmadii nagu lamaanta, Cali Cumar Guuleed ayaan soo dhaweynaya, la soo dhaweeyo. Marti sharaf badan way noo ballansan tahay, way inoo soo socotaa baan rajeynaynaa. Waxay noo ballansan wasiiro, agaasimayaal, maamulihii macadkiinbas, dhammaan way noo ballansan yihiin, waanay noo soo beeyaan insha Allahu tacaala. Kelmadooda marka soo dhaweyn doona markay yimaadaan. Walaalayaal, waxaan ku soo dhowaan doonaa qodobka labaad, taariikhda madrasadda Daaru Hilaal. Madrasadda Daaru Hilaal waxay ku taallaa xaafadda State House-ka. Madrasaddu waxay ka bilaabantay laba arday bay ka bilaabantay, qol yar oo jiingada oo kooban ayaan markaa ku bilownay, oon leeyahay 3 mitir inuu ahaa baan filayaa. Qolkaa jiingadeen ku bilownay 3 mitir buu ahaa. Waxaanu ku bilownay laba arday. Labada ardaynu ku bilownay waxay ahaayeen wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Wiilkiiyo gabadh kale maanta magac u bixinayaayo, waxaan u bixinayaa Xaawiye Aadan. Markaa la soo dhaweeyey. Runtii waan xasuustaa maalintaan qoray labadaa gabdhood waxay ahaayeen inan iyo inan bay ahaayeen. Waxaasoo dadiina way ka tafiirmeen markaasoo madrasada saasoo soo xaadireen markay arkeen jawaabna ay ka bixiyeen labadii arday. Walaalayaal, madrasadda waxaa la aasaasay 2015-kii. Madrasadda waxaa la aasaasay 2015-kii bishii 12aad afarteedii, maalin Isniin aanu aasaasnay. Waqtiga magaca loo bixiyey madrasadda waxay ahayd habeen bacdal cashaay. Masaajidka lagu bixiyey waxaa Masjid Alkhaalid bin Waliid ee masaajidkeena jaarkeena aynu u bixinay. Waxaana ku aasaasnay shan macallin baan markaa ku aasaasnay, shan macallin baan ku aasaasnay. Walaalayaal, taariikhda madrasaddu runtii wax la soo koobi karaya ma aha. Madrasadda waxaa ka baxay iminka ardada iminka madrasadda dhigataa waa 575 weeye. Waa 575 arday baa dhigtaa. 575-ka arday ee halkaa dhigata fasalladoodu waa 12 fasal iyo 12 macallin ayaa dhiga. Madrasadii halkaa ka bilaabatay Laba maanta waxay jirtaa, waa markaa laisku geeyo tirada, waa 5 sano. Shantaas sano iyo dheeraadka ay jirtay, 2 sano iyo bar madrasadu waxay ku jirtay kiro, iminkana waxay ku jirtaa dhul ayadu dhisatay oo markaasi dadkana aanu markaa ugu dhex xuloo jiingadaa ayay ku jirtaa markaas oo istaad hoose ka dhisan. Walaalayaal, madrasadu walaalayaal markaasi waxay ka kooban tahay waa intaa macallin, 12-kaa macallin baa ka howlgalaa madrasadda. Waxaa bilaash ku dhigtay, free looga dhigay dhammaan dadka amba askarta u badan amba danyarta usii badan, dadku way isdhaandhaamaan. Ardayda u bilaashka u dhigtaa waxa weeyaan 155 ardayba bilaash ku dhigta, oo xataa isugu jira macallin waalidiin habeenkii dhigta oo habeenkii loo dhigo oo bilaash loogu dhigo. Waa 155 arday ayay madrasadu qaabishay hawshooda iyo mushaarkooda iyo macallimiintoodaba. Maantana qayb kale qaabili doontaa ay qaadan doontaa. Xaflad kastana waxaan ballan qaadi doonaa inay arday bilaasha qaadan doonto madrasadu oo ka kooban tiradeedu 15 arday oo bilaasha, lana bilaabi doono diiwaangelintoodana Sabta soo socota, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, macallimiintaasi waxay iskugu jiraan xafladeennii horeynu qaban jirnay nalamay dhigi jirin wax dumari, laakiin waxaanu soo kordhinay saddex macallin oo hablaan soo kordhinay. Hablihii madrasadda ka baxay dufcaddoodii la koowaad ayaanu qaadanay, imtixaana laga qaaday, madrasadiina shaqadii laga siiyey oo ay saas madrasadda kaga shaqeeyaan oo kaga soo howlgalaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, waxa weeye madrasadu Daarul Huda runtii waxyaabahay qabataa runtii ma hawlyara. Taariikhda madrasadda haddaa halkaan kaga tago iyo waxqabadkeega, xilliyada madrasadda la dhigto, xilliga madrasadda la dhigtee la soo galaa gelinka hore. Gelinka hore waxaa la soo galaa 6:30-ka, waxaana yimaada markaasi wiilal iyo gabdho yimaadaan, halkaasaa markaa lagu dhigaa. Markaa waxa dhigta gelinkaa hore ardaydaasi waa inamyaha bay isugu jiraan. Walaalayaal, madrasadda maxaa lagu dhigaa ba isweydiin mudan haddaba. Gelinka hore maxaa lagu dhigaa? Gelinka maxaa lagu dhigaa? Gelinka hore waxaanu ku dhignaa madrasadda waxaa ugu horeeya xifdiga Qur'aanka Kariimka. Xifdiga Qur'aanka Kariimka ayaa ugu horeeya oo madrasadda lagu dhigaa. Waxaa lagu dhigaayoo kale hingaada madrasadda lagu dhigaa. Hingaadaasi markaasi ayaa markaa madrasadda lagu dhigaa. Waxaa kaloo madrasadda intaa wixii maadooyina waxaa soo raaca luuqadda Carabiga waa lagu dhigaa, luuqadda tarbiyadda waa lagu dhigaa, luuqadda Ingilishka waa lagu dhigaa, luuqadda Soomaaliga waa lagu dhigaa. Waa intaasoo maadada waa gelinka hore weeyaan, maasha Allah. Walaalayaal, intaa maado ay madrasadda lagu qaataa waa gelinka hore. Maxaa laga faa'iidaa haddaba madrasadda markaa lagu dhigayo intaasoo maado? Maxaa laga faa'iidaa? Maxay madrasadu ka faa'iidaa? Maxay waalidku ka faa'iidaa? Maxay bulshadu ka faa'iidaa? Muxuu iskuulku ka faa'iidaa? Maxay macalintu ka faa'iidaa? Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Nimcaan oo hadda soo galay, Sheekh Nimcaan oo ah dhalinyarta masaajidka Khaalid Waliid ahna macallimiinta. Hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo sheekha, hala soo dhaweeyo sheekh. Waxaa isweydiin sugan haddaba, maxaa laga faa'iidaa Sheekh Nimcaan? Maxaa haddaba isweydiin mudan oo markaa madrasadu laga faa'iidaa? Faa'iidada ku jirta in madrasadu markaasi, faa'iidada ku jirta in madrasada intaasoo maadaama lagu dhigo qaybta gelinka hore maranayo, waxaa halkaa imika waxay dadku iyagaa isku makhraatiya, makhraatina dhexdeeda isku nahay. Waalid baa fadhiya, Arday baa fadhiya, martisharafaa fadhida, macallimiin baa jooga, markhaatigeedu inteenaas isku nahay maanta qiyaamaha. Waxaanu ka qaadanayna xadiiska Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, madrasadda markaa lagu dhigo shantaa maado, iskuulka la geeya imtixaan buu ka qaadaa. Iskuulkaasi markuu imtixaan ka qaado, wuxuu weydiiyaa iskuulku ardaygaasi dhigan jiray, iskuulku dhigan jiray buu weydiiyaa, iskuulku dhigan jiray weydiiyaa. Markuu iskuulka weydiiyo, markuu dhaha iskuul ma dhigtana, wuxuu ku yidhahdaa beddelkaagii soo qaada, lagaa yeli maayo. Taa maxaa keenaysa? Darajadii ardaygu keenay ayaaba ka badatay darajadii ardaygii iskuulka dhiganayay. Waxaaba ka badatay darajadii ardaygii madrasadda dhiganayay, darajadii ardaygii iskuulka dhiganayay kaasaaba ka badatay. Sidaa aawadeedba su-aalaha loo weydiinaya. Walaalayaal, su-aalo waxay markaa la weydiinaya ardayga, waxaa markhaati u nahay ardaydii iskuulkaa la geeyey inay five fadhiisteen, five, iyagoo weligood yaaloon iskuul arag, iyagoo meel iskuul lagu sheegayna arag. Maalintii iskuulka la qoray inay ardaydaasi fadhiisteen five, waalidkii geeyena hadda uu nala joogo, goobta uu nala sugan yahay, makhraatina uu ka yahay, aniguna aan makhraati ka ahay. Walaalayaal, taas waa taa. Iskuulkaasi markaasi muxuu ardayga ka faa'iiday? Inuu ula kasoo bilowdo one wuu ka booday, two wuu ka booday, three wuu ka booday, four wuu ka booday, five wuu fadhiistay. Five wuu ardaygaasi fadhiistay. Waayo, haddaba gelinkii hore intaasaa lagu dhigaa. Gelinka dambe ardayda maxaa lagu dhigaa? Gelinka dambe ardayda waxaa lagu dhigaa waa xifdiga Qur-aanka ugu horeeya, higaada ayaa ugu horeysa. Maanta arday 70 arday ku dhow ay naga qalinjabiyeen. Haddaba maxaa loo dhigaa ardadaas? Ardada waxaa loo dhigaa sidii iskuulka ardadaas ma aha oo iyagu inta gelinka hore iskuul bay ku maqan yihiin. Gelinka dambe iyo marka waxay u baahan yihiin in xaggii macaahidda laga dhiso oo macaahidda ay tegayeen si ay markaa iyagu imtixaan uga qaadaan. Ardada waxaan u dhignaa aas-aaska hoose oo dhan ee lagu dhigto macadka Ibnu Baas. Waxaan u dhignaa, annagu waxaanu nahay ardaydii ka soo baxday macadka Ibnu Baas, haddana dhigtaa jaamicadda Golis dhigtaanu nahay. Kadib sidaa aawadeed waxaan markaa soo qaadanay systemkii ay u wadeen macadka Ibnu Baas si aan markaa ugu gudbinno ardaydii markaasi halkaa ka tagta ee kutubta loo dhigayo. Kutubta loo dhigayo waxaa ka mid a fiqigaa ka mid a, siiraa ka mid a, siiraa ka mid a, carabigaa ka mid a inta loo dhigayo, xifdiga Qur-aankaa ka mid a, higaaddaa ka mid a. Shantaa maado ayaa gelinkaa dambana lagu dhigtaa. Macaaydaasi ardada imtixaan bay ka qaadaan markay u tagaan. Markay imtixaan ka qaadaanna, galaaskii koowaad iyo galaaska labaadba hadduu nasiibkiisu dhaafiyo waa dhaafaa, hadduu dee dib lagu soo celiyo baa lagu soo celiyaa. Inta badanna macaayidda galaaska koowaad ardayda way dhaafaan, galaaska koowaad way dhaafaan ee tambiidiga loo yaqaano ardayda dadda waa ka baxda. Walaalayaal, halkaa waxaan kaga baxayaa xafladdii qaybtii hore ee sina dugsiyeedka iyo intii aan khudbadeenna ayaan halkaa kaga baxaya. Waxaan u gudagelayaa qaybta qalinjabinta maanta inaan waxoogaa ka sheekeeyo. Qaybta qalinjabintu, ardayda qalinjabinaysaa guud ahaan waa ardayda qalinjabinaysaa waa dufcaddii labaad. Dufcadda labaad baa qalinjabinaysaa. Dufcadda labaad ee qalinjabinaysaa, dufcaddii hore waynu garanaynaa halkaynu ku qabsanay, waynu garanaynaa markhaatigeedii, waynu garanaynaa sidaynu ku qabsanay, waynu garanaynaa intii qayb ka soo qayb gashay, intaba waynu haynaa taariikhdeeda. Sidaa awgeed haddaba qalinjabinta maanta loo fadhiyo ee ardayda loo fadhiyo, horta waxaan leeyahay arday, maanta waad qalin jabiseen. Qalinkii dhash moo odhan, laakiin jeebadaad ku qaadatay. Qalinkii muu kala jabine, sheebadaad ku qaadatay. Wixii intaa ka dambeeyay anuu qalinkii aan hayay ayaan kugu soo wareejiyey, adigaa qalinkii igala wareegay. Waxaa la doonayaa inaad jiilna soo saarto, adiguna cilmigaaga sii kordhisato, kolba heerku kula gaadho. Xataa jaamacad waa inaad ka gaadhaa, xataa waa inaad master ka qaadataa.
Waa inaad jaamacaddaada Qur-aanka dhamaystirata, taas lagaga baahanya. Maad qalin jabin, laakiin qalinka waad qaadata, qalinkan ku heliyo ku siiya adugu adiga markaasi qalinkaa haysta. Walaalayaal, ardaydaasi haddaba qalin jabinaysa waxaynu nidhi waa 140 arday baa maanta naga baxay. 140 arday ayaa naga baxay. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. 140 arday ayaa ka baxaya madrasadii Daarul Hilaal ee labada arday lagu bilaabay, ee maqsinka lagu bilaabay, ee Xaawiya Aada lagu bilaabay. Magaca loo bixiyey maanta loo bixiyey. Walaalayaal, ardaydaasi qalin jabinaysa waa intaas. Ardayda Qur-aanka maanta dhamaysay waa 12 arday. Saddex waa hablo, inta kale, sagaalka kalena waa inamo. Sagaalkaa inan waxaa soo geliyey macallimiinta madaariska Daarul Hilaal. Taasna sharaf iyo karaamo madrasada Daarul Hilaal ay leedahay weeyaan. Ma aha Ilaahay subxaana wa tacala inta ka soo geysaa, waa karaamo ay leedahay iyo ducada madrasada leedahay weeyaan. Maasha Allah. Walaalayaal, ardayda naga dhamaysay higaada, ardayda higaada naga dhamaysay waa 70 arday ayaa maanta qiraa'ada dhamaystay. Waa 70 arday oo Qur-aanka meel kasta u soo saarto aan ku hankan karin. Haddii diyaar loo yahay, makhraatigeedana intaynu u yeedhana kitaabka soo kala saarno ayuu halkaa inagu higaadin doonaa, ayuu halkaa inagu higaadin doonaa. Haddii diyaar loo yahay weytaas halkaas uu inagu higaadin doonaa. Walaalayaal, 170-kaa arday waxay dhameeyeen higaadka dhameeyey. Ardayda kale in yar baan idin xasuusinaya, dhagaha inaad ii furtaan baan jeclaa, si fiican inaad ii dhegaysataan baan jeclaa. Waxaa jirta oo ku jirta ardada 140-ka arday qayb bareefada oo habeenkiina dhigto, oo iminkana qalinjabintoodii loo fadhiyo, shahaadooyinkoodiina u diyaarsan yihiin. Ardayga soo baxay shahaadadiisii wasaaradda diinta iyo awqaafta la soo mariyey. Wasiirku way noo soo socdaa, hadduu xaflad kaluu ku jiraaye, xafladdaa kale hadday kasoo gabagabowdo wayna soo marayaa, isagana waynu sugaynaa. Wasiirkuna waa tasdiiqiyey hawshaa, waa tasdiiqiyey, waana soo eegay, waana jeegareeyey, hawshaana waa dhameeyey. Walaalayaal, ardayda markaasi Ingiliishka ka qalinjibinaysa talawaayis, iyaga laftarkoodu waa dufcaddii labaad, oo dufcaddii horena way la socdeen, tan iminkana way la socdaan. Ardayda markaa qalinjabinaysa waxa weeyaan waa 11 arday ayaa luuqadda Ingiliishka fas uga hadlaya. Luuqadda Ingiliishka ayay uga hadlayaan si wanaagsan. Inta kale waxaan leenahay sii kordhista, weliga gabadha baashii macallimiintana way noqon doonaan insha Allahu tacaala. Madrasadda way ka howlgeli doonaan, meelo kale way ka howlgeli doonaan, hawsheedana waa wadnaa. Haddaba ardaydaasi iyagu saasay ku takharujeen. 11-ka ardayna weeyi shahaadooyinkooda waa diyaar. Inta kale haddaba toba waa maxay? Haddaad xisaabteeda haysaan wanaagsan, haddaynan ilahayn anaa idin hayaa. Waxaa inta kale waxay tahay ee qalinjabinaysa ardayda dhammaantood markaa la isku geeyo waa 62 arday ayaa noo soo haray. 62-ka arday toban maxay dhameeyeen iyagu? 12-kaas Quraan bay dhameeyeen, 11-kaas Ingilish bay dhameeyeen, 70-kaas higaad bay dhameeyeen. Limaada kuwan maxay dhameeyeen? Kuwan waxay dhameeyeen shantii jis way dhameeyeen, 10-kii, 15-kii jis way dhameeyeen, 10-kii jis way dhameeyeen, 20-kii jis way dhameeyeen. Intaas iskugu jira waa is, maasha Allah, waa is shantii jis, shantii jis, 10-kii jis, 15-kii jis, 20-kii jis, 62-kuna waa intaas. Halkan waxaan kaga baxay oo leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo kun jeer ardayda qalinjabinaysa. Walaalayaal, Hadday halka soo gaadhay, hiigsiga leeda waa qodobka saddexaad. Maxay hiigsanaysaa madrasadu? Halkee u socotaa madrasadu? Ma intanay ku qanacsanta? Ummaddu waxay ku kala duwan tahay qanaacaday ku kala duwan tahay. Ninka Maraykanka ee gaalkii wuxuu inagaga duwan, wuxuu doonaya inuu kibista inoo qaybiyo inaga oo habeen maalin kuu soo cuno. Hamigiisaana gaadhsiin soo gaal, hamigiisa gaadhsiin. Innaguna hamigaan ku kala duwanaano. Dadka qaar baa waxaad arkaysaa hamigooda uma dhaafsanayn inuu cunto cuno, suulino uu galo, iska seexdo bes. Laakiin inagu hamigeedu muxuu yahay? Dee Daarul Hilaal, maamulaha madrasada Daarul Hilaal muxuu yahay hamigoodu? Macallimiinta madrasada Daarul Hilaal ka hawlgasha hamigoodu muxuu yahay? Hamigoodu wuxuu yahay kow, inay macad sameeyaan, inay macad sameeyaan, madrasada macad sameeyaan waa kow. Wuxuu yahay oo iminka la bilaabi doono diiwaangelinteeda. Now waxaa la bilaabi doonaa Sabtida, xafiiska madrasada ka bilaabi doontaa. Waxaana ugu horeyn doonaa 12-ka arday Qur-aanka dhameeyey. Talo maxaa loo dhigaya 12-ka Qur-aanka dhameeyey? Oo talo Qur-aankii dhameeyey maxaa uu haray? Hooyo isweydiinaysa. Waxa uu haray kuu sheegay waa dhagaha geefi. 12-ka arday maanta ku maamusan dhagaha geefi, si fiican in dhegayso. Waxaa kuu haray tasxiixa Qur-aanka, wax la dhahdo makhaarijta Qur-aanka. Ma doonaysaa ardaygaagu inuu ka qayb galo tartanka Qur-aanka ee Calimataan lagu qaban doono sanada soo socda? Ma doonaysa? Ma doonaysaa? Ma doonaysaa? Nooha soo kaxaysa ma doonaysaa? VIP soo kaxaysa ma doonaysaa? Haa, haa. Waaye, waxaanu samaynaynaa haddaba 12-ka arday waxaa loo dhisi doonaa maqsin iyaga u gaara, oo dhulkuna waa inoo bannaan yahay. Waynu dhisi doonaa insha Alla tacaala, hawsheedana waynu gudageli doonaa. Hawsheedana waynu gudageli doonaa, maqsinkaana waa la dhisi doonaa. Diiwaangelintii hawsheeda waxay bilaabi doontaa Sabtay bilaabi doontaa. 12-ka ardayna way diiwaangashan yihiin. Waxaynu markaa 12-kii macallin horeynu soo sheegnay waxay ku leysgeysan yihiin 12-kii galaas ee hore loo dhigay. Hal macallin baa nagu soo biiraya. Halkaa macallina kharashkiisa ina Daarul Hilaal baa bixinaysa, ina waalidiinta bixinaysa. Waayo, ina Daarul Hilaal baa bixinaysa, ina waalidiinta bixinaysa. Daarul Hilaal cidlo kaaga tegi mayso, Daarul Hilaal cidlo kaaga tegi mayso. Taasaan ku sheegay, cidlo kaaga tegi mayso. Waayo walaalayaal, waxay diiwaangelintu bilaabaysaa qaybta labaad ee diiwaangelintu bilaabaysaa waxay tahay bacda salaada subax. Hay hay, iga raali hadaltaan dheereeyey, waa gebagabaan maraya. Waxaan doonayaa maanta inaan waxba ka tegin, waxba ka tegin, waxba inaan ka tegin baan doonaya. Waayo, waxaan markaa sheegi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo, suldaanku ha iga raali ahaado, suldaanku ha iga raali ahaado, suldaanku ha iga raali ahaado. Hawl buu leeyahay, wuu degdegayaa, ama khudbadaydii baan yara dheereeyey. Suldaanku ha iga raali ahaado. Madaxuu noo saarayay reer Daarul Hilaal oo dhan waynu soo dhaweynayaan, waynu soo dhaweynayaan. Suldaanku ha iga raali ahaado. Walaalayaal, madrasada diiwaangelinta kale ka bilaabaysa waxay tahay subaxa hore cidi ma dhigato. Laga bilaabo salaada subax markaa laga baxo ilaa iyo toddobada barka, intaas waa loo baneeyay galaasyada. Waxaanu soo kordhinay hal macallin iyo laba macallin iyo maamuluhu xafiiska idiin fadhiisan doona oo idin diiwaangelin doona, dhigana doontaan hawsheediyo arrimaha looga baahanya halkaas ka sheegi doonaa. Waa bacda salaada subax, 6:30 barkana way kaa dhamaanaysaa. Hawlaha socota, Qur-aankaad ka baxaysaa, higaadada lagu dhigayaa, fasax basat, hawlaha iska soo qabso bes. Ardaydii kale ciyaalkeen markaa bilaabana hawshaasi maantaa laydiin soo kordhiyey, maantaa laydiin soo kordhiyey. Taariikhda boorkaa kala socon doontaa waa 18-kii bishii 11aad 2021-kii. Waayo, haddaba wax xisaabo qaldayaan faarta lagu baarin. Waayo, taa ka qardaaranaya. Waxaan kaloo markaan ii sheegi doonaa qayb waxaa la diiwaangelin doonaa Ingiliishka. Qaybta Ingiliishka ayaa lagu diiwaangelinayaa. Qaybtaasina habeenkii weeyaan, waa la isdiiwaangelinayaa. Haybtii Ingiliishka, xisaabta, weliba aan rajaynayaan Carabiga ku darno. Waayo, haddaba halkaa waxaan kaga baxay hawlada, waan gebagabeynayaa. Waxaan ku gebagabeynayaa, madrasadu runtii waxaa soo martay iyadoo waxaas ku dadaala qabatay. Karoonaa ku soo dhacay madrasada. Karoona madaariista buu ku dhacay sanadka, nin kale shaqadiisa lagama fadhiisi. Laakiin annagu waxaan maanta anaga sheegaynaa, karoonuhu wuxuu nagu dhacay macallimiinta Qur'aanka dhigay ku dhacay. Iyadoo karoonihii ku dhacay weliba ayaa haddana qabsadeen ee karoonihii caadi naguma dhicin, laakiin waa la dhaxayay wey macnuhu waaye oo shaqadii baa laga joojiyay. Yaa laynaga yaabina odhan ragga karoona ku dhacayo iminka albaabada jira karoona laga yaacayo. Marka waxaan leeyahay waa la xeero, shaqadii baa laga joojiyay, alxamdulilah. Laakiin madrasadu kale kuma jiro, macallimiintuna malaha inta reer miiwe iska yaraydo, waxaan filayaa iska yar koobnaay, intaas waa kaftale. Inta kale marka iyaga iskaga dabarayay oo dajoogkoodii musaacada iska yiri, inta kale dukaanadii bay lahayd lagu soo qoraa biilkuu gelinayay. Saasay hawsha u socotay intii karoonaha. Haddaba waa yahay, maxaan imika doonaya inaan ka hadlo madrasadu iyada waxaasoo hawl soo martay oo ugu yaraan saddex jeer ama laba jeer aan idhaahdee la fasaxay, midba 3 bilood, haddana 4 bilood, 7 bilood madrasada fasaxay, oo waalidiintu ay runtii nala dadaaleen, oo waalidinta sharafta iyo karaamada mudanba ay intaa bilood haddana iyagoo waxba la weydiin ay bisha soo dirayeen, xafiiska keenayeen maca oo lahaayeen hooyo intiina yareed, hooyo intiina yareed. Iyaga laftigoo koroonuhu ku dhaco dee uu ka joogsaday wixii waxyaaba badan iyaga duka saameeyey, laakiin biilkoodii yaraba loo soo farsameynayeen oo xaaji ku yimi. Haddaba madrasadu iyada waxaasoo hawla soo martay, waxaasoo dhib iyada madrasadu soo martay, ayay haddana madrasada iminka u dhisan yihiin. Waxaa u dhisan sagaal maqsin baa madrasada haddana u dhisan. Sagaalkaa maqsin ugu yaraan waxaa la markaa la habeeyey. Hadda madrasadu hal baahi yar leedahay, oo baahida waxa weeyaan qaybta sibirka iyo galaaska aan bilaabayna ee aan doonayno bilowno, dhismihayga aan bilaabi doono. Haddaba madrasadu waxay baahida leedahay qaybta sibirka. Anagu laba jeer waaba la sibdiyey, waxaana ka qayb qaatay labada jeer sibirkeyga Cabdullaahi Xaajiga ka qayb qaato, inoo balansan 10-kii marka inoo iman doona. Waxaa kaloo ka qayb qaatay caaqil ama jiif caaqil Abaakir baa ka qayb qaatay. Waxaa ka qayb qaatay wasiirkii hore, waxaan ku dhahday waxbar, wasiirkii hore Maxamed Xaashi baa ka qayb qaatay. Runtii rag badan oo akhyaar ah ka qayb qaatay sibirkeyga. Waxaa ka qayb qaatay oo iloobi karin mulkiilaha shirkadda Golis, Iid, ayaa ka qayb qaatay shirkadaasi hawshaasi markaasi oo sanadkiisu qayb ka bixiyey. Markaa waa la sibdiyey, laakiin wax kale lagu sameeyey sibirkii markaa way jajabay. Markii haddana sibirkii jajabay, markii labaad madrasadda ayaa haddana qaabishay oo annaga ayaa kharashaadkayga iyo mushaaradayga wixii u jarnay, $800 baa markaa ku bixinay sibirkii. Haddana sibirkii iminka haddana u jajabay. Marka kursi la dhigo sibirkii keliya haddana waa jajabayaa. Iminka go'aan waxaan ku qaadanay in la dhigo marmar, in madrasadii laga dhigo, wax kale ma jiraya. Marmarkaasi waan soo qiimeyn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo qiimeynteeda, laakiin waxaa ka horeysa in waalidiintu nala socdaan, cid kasta oo khayr ka qayb qaata nala socoto. Hawshaa marmarka iyo hawsheeda waan geli doonaa, sawirkeyga hawsha dib baa loo ururin doonaa. Qofkii khayr ka qayb qaatay maalinta qiyaamaha ayuu horin doontaa Ilaahay idinkiisa. Kushina Somaliland ha ahaadee, wixii aad ku darsatay halkaasi xabad sawir ha ahaadee, waad helaysaa. Intaa halkaasaan kaga bixi doonaa insha Allahu tacaala. Mahadnaqa ay madrasadu jeedinayso ma soo gebagabeynaya, mahadnaqaan soo gebagabeynaya. Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha Hotel Guuleed, mulkiilaha Hotel Guuleed Xaaji Cali baan markaa u mahadnaqayaa. Aad baan u mahadnaqayaa, aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka oo inala fadhiya. Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland laga tegay u mahadnaqayaa. Waxaan markaa u mahadnaqayaa guddida xumaan reebista iyo wanaag farista oo nala fadhiya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.